Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xildhibaan Kulanajiis oo lagu feeray magaalada Garoowe ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana amray in la xiro ninkan, maadaama Puntland uu u tegey ololo iyo sidoo kale inuu dhiso musharax madaxweyne sanadka 2026. Puntlandna waxaad ogtihiin in dagaalo ay ka socdaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa gacanqaad lagu sameeyey xildhibaan Kulanajiis. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo soo saaray amar ka dhana ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkaasi. Amarkanna waa mid aad u culus, waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan wararkaasi iyo xogo kale ayaa daawan doontaan goordhow. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu gacan qaaday magaalada Garoowe ee Puntland kadib markii halkaasi uu gaaray shalay. Waxaa la tilmaamay in halkaasi uu ka waday olole iyo sidoo kale dhisidda musharax madaxweyne 2026-ka. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu amray in laga saaro Garoowe xildhibaan Kulanajiis, islamarkaana aan lagu sii arkin magaaladaasi. Kulanajiis waxa ay saaxiibo yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, labadoodana waxay dhisayaan musharax kaasi oo loo wado xilka madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka waa Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegeynaa.
Ninkii Kulanajiis ahaa ayaa Garawa tegey isaga oo wado ololo siyaasadeed oo weyn, hase yeeshee cawaaqib xumo ayuu kala kulmay oo waxaaba dhacday in lagu feero magaalada Garawe ee xarunta Puntland. Haddaba maxaa ka dhacay Garawe, iyada oo arrintan ay si weyn uga caroodeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhinaca kale, waxaa Garawe iyo deegaanada Puntland lagu soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey Cornel Cabdulaahi Dheere oo ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaana waxa uu Puntland u dalbayaa inay deg deg u hesho diyaaradaha daroonka ee lagu duqeeyo maleeshiyada ISIS ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa. Haddaba warbixino xasaasiya oo ka imaanaya Garawe ayaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada idinkuna, like noo saaro oo si share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan in Kulanajiis oo wakiil ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu xilligan ololo siyaasadeed oo u tago Puntland oo dagaal ku jirta? Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa tegey oo gaaray wafdi sare oo uu hogaaminayo Corneel Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee qaranka, islamarkaana ah nin si weyn ugu takhasusay dhanka amniga. Puntland waxa ay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixisada, waxaana ay baahi badan ay u qabtaa ciidankeedu inay helaan diyaarado drones oo cirka ah si duqeymo loogu naafeeyo maleeshiyada ku dagaalamaysa buuraha gobolka Bari ee Puntland. Cornel Cabdulaahi Dheere ayaa sidoo kale ka mid ah saraakiisha xiriirada caalamiga ah la leh xubnaha beesha caalamka, kaas oo hadda Puntland u sahli kara inay hesho diyaaradahaasi. Arrinta uu Cabdulaahi Dheere u tegey Puntland waa mid bogaadin mudan runtii. Madaxda Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ula dhacay tallaabadan. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa isna Garawe gaaray wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano ama loo garan ogyahay Kulanajiis, kaas oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulane oo wakiil ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Fahad uusan hadda tigi karin Puntland, ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiin reer Puntland iyo dhalinyaro, isaga oo u tegay halkaasi ololo uu ku doonayo in musharax ay wataan laga taageero deegaanada Puntland, musharaxaas oo lagu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laakiin waxaa la sheegay Kulane inuu arrintan dhabarjab xoogle uu kala kulmay, islamarkaana dadka reer Puntland ay si weyn u diideen inuu xilligan ololo doorasho uu ka galo Puntland, maadaama ay Puntland dagaal ku jirto, kaas oo ka soconayo buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Muxaafidka ama dhalinyaro aada iyo aada u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay joogeen dhammaan maqaayadaha magaalada Garowe ee Puntland, waxaana Kulanajiis ku adkaatay inuu dhalinyarada u gudbiyo fariintiisa. Dhalinyarada qaar oo ka carootay tallaabadaas ayaana la sheegaba inay ku sigteen in ay Kulanajiis u gacan qaadaan. Puntland waxaa ka socda dagaalo culus oo lagula jiro kooxda ISIS, waxaana qorshahaasi hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muddo bilo ah ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana qorshuhu uu yahay inay iska soo afjaraan maleeshiyada ku dhuumaalaysanaysa buuraha gobolka Bari. Sidaasi darteedna wakti ololo oo ma loola tago Puntland lama joogo.
Kulanana arrintaasi wejigabax ayuu kala soo kulmay. Waa mahadsantihiin. Cabdulaahi Dheere, sarkaalka la yidhaahdo, shaqo weyn ayuu ka qabtay arrinta ku saabsan inay Puntland hesho diyaaradaha daroonka.
Haddaba daawada, sidee u aragtaa in sidan oo dhan loogu gacan qaado xildhibaan Kulane Jiis ama madaxweyne Siciid Deni uu amro in laga saaro magaalada Garoowe? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana isla wararka Puntland ayaan eegeynaa. Siciid Deni ayaa soo saaray amar ka dhana ajaaniibta ku sugan magaalada Garoowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa soo saaray amar ka dhana ajaaniibta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amar lagu joojinayo ajaaniibta sharci la'aanta kusoo gelaysa deegaanada Puntland, isagoo faray dhammaan hay-adaha ay khusayso in ay ka howlgalaan arrintan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa amarkan ku socodsiiyey wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, duulista hawada iyo dekedaha, isagoo qoraalkiisa ku caddeeyey in amarkan la ogeysiiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dhammaan hay-adaha ay warqadani ku socoto waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyey laga bilaabo maanta in ajaaniibta aan haysan sharciga dalkugalka aysan soo geli karin Puntland, ayaa lagu yidhi dikreetada uu soo saaray Siciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in la soo saari doono xeer gaara oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaaniibta soo gelaya Puntland, taasi oo muujinaysa in Puntland ay dejinayso qorshe ka madax bannaan kan dowladda federaalka. Amarka ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu salka ku hayaa dagaalka ay kooxda Daacish ku qaaday Puntland, iyadoo maamulka Puntland uu ogaaday in dagaalyahanada ku sugan buuraha ay u badan yihiin ajaanib. Sidoo kale amarkan wuxuu imaanayaa iyadoo inta badan la aruuriyey oo la tarxiilay ajaanibtii sida sharci darada ah kusoo gashay Puntland, kuwaas oo laga soo qabtay magaalooyin ay ugu horeyso Boosaaso. Tan iyo markii Puntland ay dagaal ku qaaday Daacish, shacabka Boosaaso waxay ka nasteen cabsigelintii, beegsigii iyo baadii ay ka qaadi jirtay Daacish oo ah koox kusoo duushay dhulka Puntland. Haddana howlgalka meel wanaagsan ayuu marayaa. Maalin walba duqeymo ayaa kooxda lala beegsanayaa oo ciidamada Puntland horey ayay usii socdaan, marna dib uma soo laabanayaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu amray in ciidamada dagaalka ku jira ay helaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, haddii ay tahay daryeel caafimaad, saad iyo wax kasta oo ay ka rabaan maamulkooda. Wuxuuna tilmaamay in lala garab istaagi doono ama la siin doono wixii ay u baahan yihiin. Waxaad ogtihiin in furmaha dagaalka ee buuraleeda Calmiskaad loo diray dhowr maalmood ka hor khubaro dhinaca amniga ah, kuwaas oo soo xaqiijinayey in horey loo sii socon karo ama in lasoo laaban karo, maadaama halkaasi kooxda Daacish ay ku leedahay ama ay ku aaseen inta badan buuraha ama meelaha ay ka baxayaan miinooyin iyo sidoo kale qaraxyo. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan, waayahay daawadayaal, ugu dambeyn waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn janaalkeena Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.